Xusbiyadan, ururadan cusub ee la doorta aad looga qaylinaya. War waxaan looga qaylin, wakhtiga wuu lumay. 4 bilood oo quraa hadhay markii xagga laga eego xusbiyada hore. Inta la kala gurayaaba intaasi dhammaanaysa. 10kii sannadood ee xusbiyadani ay ka hadlayeen, ay lahaayeen shahaadad baanu ku haysannaa, iyo kala gurkaaba isku go'aya, meel bay isa soo wada taagayaanba. Ninna yuu u fadhiyin imanka in ururada cusub inta la galo guro madaxweyne doorasho cidila geliso. Ninna yuu u fadhiyin kuwii hore inay madaxweynahan doorasho la geliyaan. Labada qoloyee midna u fadhiyin, wuxuba way ka dambaynayaan. Ururadan marka la kala soo saaro, 10kii sannadood baa dhaydh ah, meel bay dabeed ka wada jaan qaadayaan. Halkaasaa ciddii soo baxdaa madaxweynaha marka dambe doorasho la gelaysaa. Laakiin kuwani inta la kala saaro saddex isku soo hari mayso, madaxweyne doorasho la geli maayaan, kuwa horena la geli maayaan, midnaba wakhti baan loo hayn. Waxaan taa uga gudbayaa, nin baa macsuumad sameeyey, nin baa ka habsaamay. Markuu soo galay buu war cuntadii goormaan badhiseen? Waar goor wuu calaacalay. Nin baa ku yidhi intuu u nasteexeeyey, war waxaa sida way ku dhaafeen, maraqan iyo ku dhaafeen. Waxaan leeyahay sheekada madaxweyne wayna dhaaftay, wakhtigaana ina dhaafiyey, waana kororsiima, anigu ma gabado. Waar wakhtiga iyo ina dhaafe, inamada inaynu diiwaangelinno, kaadharka dambe la qaato, komishanka inaynu saxno, inaynu howlaha inoo yiilay suganno oo ka shaqayno. War wakhtiyo ina dhaafin oo maraqaasaan ku matelayaaye, war maraqiyo ina dhaafin. Taa madaxweynehana faraha lagala baxo, laynka ha la saaro. Habase ahaatee waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadday hadallada cididub ugu noqoto, ama raggii hore ha la soo celiyo, ama rag cusubi ha galaan, ama labada xusbi mucaarad iyo xukuumaddu ha isku noqdaan, war ciddii arrintaa gelaysaa ha gasho sharciga, ha gasho oo laba qodob ha ku gasho. In qolooyinka hadlaya ay yidhaahdaan laga yeeli maayo sharcigan dumiya, iyo inay yidhaahdaan madaxweynuhu sharcigu noo hayo waxbuu ku darsaday. Labadaa qodob baanu doonaynaa in lagu garnoqo. Waxaan intaa haddana uga gudbayaa, anigu imanka maantaan isa sheegaya xusbiga Waddani baan ka tirsana. Ilaahay baana iiga maraga inaan madaxweynaha mustaqbalka ee Ciro sidaa ugu xariiqa, ilaah baa iiga marag ahaa. Hase ahaatee facaa'ilka imanka ii muuqanaya, xanuun ha noqoto, da ha noqoto, qaladkan arkaya ha noqotee, taageeradii xusbiga hakad baan geliyey. Waxaan u geliyey qabyaalad caddaana baan arkaya. Annaguna annagoo ilmaadarayada halkaa kursiga doonayaan baanu qabyaalad intaannu iskaga tagnay isaga siinay. Rag fara badan baanu ahayn, waasena laga badiyey. Waxaan anigu leeyahay qabyaalad baa ii muuqata, xusbiga qarin maaye. Waxaanu hakadka uga galay qabyaalad baa iiga muuqata. Halkaa marka biriishka la maro, wixii bari ka xiga ayaa mudaharaadka laga soo bilaaba. Waddada Berbera wixii xaggan ka xigaa mudaharaadka laga soo bilaaba. Haddaanay qabyaalad ahayn, maxaa Axmed Dhagax looga soo bilaabi waaye? Maxaa Koodbuur looga soo bilaabi waaye? Maxaa 26-ka Juun looga soo bilaabi waaye? Inta halkaa ka hadasha ee xali hadlaysay ee siiriyaasha iyo reer iibsanaysay ee buuqaysa, qoys bay ka soo wada jeega. Burcana reere badan baa dega, inta iyaga ku toosan reerkaa xusbuu ka soo jeedo ayaa maalin walba Cabdiraxmaan taageerto qaylinaysa. Daan Madheero xalay laga hadlayay, wixii lagaga hadlayay waan maqlay. Waxaan hadalka ku gebagabaynayaa oon taageerayaasha maqashiinaya oon ehelkayga maqashiinaya, xusbigaasi hadduu mudaharaadka iyo qaylada iyo siduu iminka wax ku wado iyo qabyaaladda joojiyo, raaca. Sidaynu ugu codayna ugu codeeya. Madaxweynaha Cabdiraxmaanna mustaqbalka raaca. Haddayse qabyaaladaa noqoto ka dhalateena ka jooga, oo cidda idina idin xigta dee raaca, u codeeya. Qaran baanu ku raacnay, xusbigii qabyaalad buu isu bedelay. Ina Cali Waraabaa sii waalaya oo aan rajo qabin, Xirsi baa waalaya, Khadar mid la yidhaahdaa waalaya, 10 caynkaasaa waalaya madaxweynihii mustaqbalka. Hadalka badin maayo, waxaan kaga baxayaa xusbigaasi ha joojiyo mudaharaadka, kaylada ha joojiyo, buuqa ha joojiyo. Bini aadamku siday wax ku dooni jireen qoomiyadahayd wax ku doono. Wixii itaalka iyagaa waa taageeraynaa, waa raacaynaa. Hadday taa noqon weydo, dee adeer reere aanu markii horeba ka soo baydhnay baan annaguna ka dhalannaye, dee kaa baydhnay. Ninowna taageeraha siina haddii qabyaaladda la joojin waayo. Wasalaamu calaykum.